Aad ayay farxad ii gelisay inaan maanta ku soo hoydo magaaladeydii barakaysneed ee Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Galmudug, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Dhuusamareeb, shacabkeeda sida diiran ee khiirada leh ay ii soo dhoweeyeen, waana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkan oo naftoodii